Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Aynu ku bilawnay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan fagaaraha Taallada Daljirka ee degmada Boondheere, waxay uga qayb galeen munaasabadda dabaaldega 1da Luuliyo. Waxaa faahfaahintan inoo haya Anas Maxamed Soomane.
66 sano ayaa laga joogaa markii gobollada koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada koonfuriya waqooyi. Munaasabad ballaaran oo lagu xuseeyey maalintan weyn ayaa lagu qabtay maanta fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana munaasabadan oo si heersaraa loo soo agaasimay ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, xildhibaana ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kusimaha guddoomiyaha golaha shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyaal degmo, saraakiil ciidan iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Intii ay munaasabadda socotay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ugu horeyn waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena ubax dhigay fagaaraha Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Intaasi kadib madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa indhaha ka daawanayey gaadaka ciyaar cajiiba oo ay wakhtigaasi soo bandhigayeen qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo dhowlatusyo cajiiba maanta ku soo bandhigay fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a mas-uuliyiintii ka tirsanaa dowladda oo si gaara ula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey muhiimadda dadka Soomaaliyeed ay u leedahay maalinta weyn iyo guud ahaan toddobaadka xorriyadda.
De waa waxay tusaysaa fariintay diraysaa kale waxay tahay nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda. Amniga waa ballaaran yahay, amnigii caadiga ahay ee dabiiciga ahay la yaqiinana waa la sugay. Ummaddana inta kale horumar la taaban karo iyo adeeg dowladeed heer qaran iyo heer gobol ayay dareemaysaa. Farxaddaasi yacni iyo ummadda kalsoonida ee dowladdooda ku qabto awgeed ayay markaan iskugu soo baxeen, ay la damaashadeen madaxdooda. Madaxweynaha had iyo jeer ayuu shacabkiisa la damaashaadaa. Xalana waxay ahayd middii ugu wanaagsaneed, ugu weyneed. Maantana 1da Luuli ayaan maraynaa oo ah 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xur ah laga taagay maaragta waddankeenna, koonfur iyo waqooyina ay midoobeen oo jumhuuriyaddeenna ay ka dhisantay. Marka maanta dee waxay ka duwan tahay Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysaa oo dee ka duwan Muqdishadii hore, shacabkeenna oo ka duwan 30 sano fikraddii qabay maanta mid ka duwan qabo oo aaminsan ay u muuqatay oo caddahay in dowladdeennii ay maanta yacni dowlad dhiskeena uu gaaray meeshii ugu wanaagsaneed maaragtay, oo waxa dhimanna beri mataqaana ay gebageba yihiin, oo maanta aan soo gaarnay xilli aan yacni soo saaranayno yacni khayraadkeenna kuwii ugu muhiimsanaa sida shidaalka oo kale, argixisadii laga adkaaday, Xamar naba tahay. Marka dee laysa alkhabar ka mucaayana, lisaanu xaalka hadlayo, Xamar iyada hadlayso. Hambalyo 1da Luulyo.
Gudoomiye Sheekh Shariif Walaal wuxuu sheegay in waddanka xorriyadda aysan ka jirin oo gumaysiyihii gibilka caddaa wax ka duwan aysan dalka joogin.
Aniga wadaadkaasi birig mataqaanaa warkiisa maanta maalin oo damaashaad waaye, u malay maayo inay su-aashiisa jawaab xitaa mudan tahay.
Weyn waa maalintii ummadda Soomaaliyeed ee ka xorowday cadowga shisheeyaha. Marka farxaddeenna ma qiyaasi karno, alxamdulilah. Waxaan muujin doonaa karti, awood iyo waxaan muujin doonaa oo kale xirfad, insha Allah.
Ciidanka booliiska uga qayb qaadanaya munaasabaddan?
Waa ujeedaan, ishiina uga jeedaan si uga qayb qaadanayaan. Soo aragteen baan u malaynaya, si weyn bay uga qayb qaadanayaan. Ciidamada Soomaaliyeed oo dhan baana ka qayb qaadanaya hadduu Ilaah yiraahdo.
Amniga ka warran taliya, amniga maalin weyn ay tahay.
Amniga dee maxaan ka warramaa, waa ujeedaan. Adigu hadda maanta xaggee tagtaa? Meelaha tegi jirin baa tagtaa. Amniga alxamdulilah waa noo fiican yahay, aad buu u fiican yahay.
Taliya, maanta iyadoo maalin weyn ay tahay, ciidamada Soomaaliyeed si guud waxaa la leeyahay meel walba oo dalka kamid ah ma joogaan. Maalmaha waxaa la hadalhayaa Puntland oo kale, Puntland maadaama
Meel walba ciidamada Soomaaliyeed meel walba waa joogaan, meel walbana waa joogaan, insha Allah. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa iska dhammaanaysaa. Khilaaf waa dhacaa, khilaaf waa dhacaa. Waxaa la yidhaha carab iyo goos ba isku dhow, isqaniinaan, laakiin Soomaaliya Soomaaliya waaye, Soomaaliya mid waaye. Waa anigii qolada hore gabaygii ninkii Carbeed u sheegayey oo yidhi markuu Soomaalida arkay oo noloshooda arkay oo dhaqankooda arkay oo nin ku soo arkay Gaaris oo mid ku soo arkay Jabuuti oo mid ku arkay muxuu ahaa Hargeysa oo mid ku arkay Baydhabo, oo markay sheekaystaan uu yidhahdo walaalkay baa halkaas jooga, abtigay wuxuu degan yahay halkaas, ayeeday waxay degan tahay Jigjiga, asagiina wuxuu joogaa markaas ama Baydhabo ama Gaalkacyo ama muxuu ahaa Beledweyne. Ayuu gabaygan sameeyey. Nin Azhara buu ahaa. Waxaa ka mid ahayd ka xasuustaa: Soomaaliya fidaa'uka ruuxu wadam, Akh wa ibnu cam wa khaal wa cam. Soomaaliku dad saas waaye. Waxaan siyaasadda iyo waxaan yararka ah oo iyo dhibaatooyin kastoo dhaca oo markaas muxuu ahaa si un waqtigu keenay waa laga bixi doonaa insha Allah. Soomaaliyana Soomaaliya waay. Waxaan u diraynaa midnimo, waxaan u diraynaa farxad, waxaan u diraynaa in aanu qarankeenni inuu dib u soo noqdo, inaynu cagaha ku istaagno, inaynu inagu isu muuqana caalamku noo muuqda saan ula tartami lahayn.
Anas Maxamed Soomane, TV-ga Universal, Muqdisho.
Dhinaca kalena, ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen gaadaka ciyaar ku aadan dabaaldegga munaasabadda 1da Luulyo. Cabdilcasiis Okey ayaa goobjoog ahaa, islamarkaana noo soo koobaya warbixintan.
Cirka waxaa soo galay qayb ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, cutubyo ka mid ah ciidanka Gorgor oo qayb ka ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatanna waxaa goobtan soo gaaray ciidanka koofiye casta ee madaxtooyada Soomaaliya oo markaasi wasaaradda difaaca Soomaaliya ka mid ah. Ciidamada koofiye casta waa ciidan sida gaar u tababaran ama boliis militaro, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan waxaa soo bilowday qaybihii hubka ee ciidanka xoogga dalka, sida baabuurta waaweyn ee qoryaha waaweyn ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan. Waa baabuurta gaashaaman ee hubka culus ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baabuurta beebayaasha ee qoryaha ay saaran yihiin ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa weli soconaya, kuwaasi oo maanta qayb ka ah munaasabadda 1da Luulyo 1960kii, markii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Baabuurta cabdibilayaasha ee ay saaran yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan qoryaha waaweyn ee zugaga, ayaa markaasi halkan maraya. Waa qayb ka mid ah baabuurta gaadiidka dagaalka ee ciidanka militariga Soomaaliyeed.
Baabuurta militariga iyo qalabka militaarka Soomaaliya, gaar ahaan qalabka culus, hubka isjiida ama la jiido BM-ka uu ka mid yahay, ayaa halkan maraya, kuwa oo qayb ka ah hubka culus ee ciidanka militariga Soomaaliya. Qoryaha BM-ka ay baabuurta jiidayaan eegatay ayaan weli tabinteeda tooska ah ku guda jirnaa. Baabuurta kala duwan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo halkan maray waxaa ugu dambeeya baabuurta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku howlgalaan. Hadda waxaa soo bilowday baabuurta gaashaaman ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ugu soo horeeyaan gaadiidka loo yaqaano cabdibilayaasha, kuwaasi oo qoryo ay saaran yihiin. Waxaa markaasi ay marayaan halkan, waxaana ay tegi doonaan Taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa ciidanka xoogga dalka ay soo bandhigayaan gaadiidka gaashaaman oo ay ku howlgalaan, waxaana ay halkan ku soo mari doonaan socod gaaban iyagoo halkaa ku tegi doona Taalada Daljirka Daahsoon. Hadda waxaa maraya gaadiidka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamada koofiye casta gaadiidkooda ayaa gudbay. Haatanna waxaa soo socda gawaarida kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qaybo kala duwan ka kooban, sida cabdibilayaasha, gaadiidka caafimaadka ee ambalaasyada ee ciidanka xoogga dalka iyo baabuurta kale ee gaashaaman ee ciidamada lagu qaado ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baabuurta caafimaadka ee ambalaaska ee ciidanka xoogga dalka ayaa gud.
Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa magaalada Baydhabo wax uga qayb galay munaasabadda dabaaldegga 1da Luuliyo. Waryahayga Cali Cabdulahi Isaaq ayaa ka soo warramay magaalada Baydhabo.
Magaalada Baydhabo ayaa ka mid ah meelaha sida weyn loogu xusay munaasabadda xuska 1da Luulyo ee kasoo wareegatay 66 sano guuradii markii ay Soomaaliya xorriyadda ka qaadatay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, ayna midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed. Munaasabadan oo ahayd mid seer sare loo soo agaasimay kana dhacday xarunta maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qayb galay hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Midoobe, wasiire ka tirsan maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano, saraakiil ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay saraakiishii iyo mas'uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda, ayagoona ku dheeraday muhiimadda ay leedahay 1da Luulyo iyo halgankii loo soo maray xornimada Soomaaliya. Gebagabadii waxaa goobta ka hadlay khudbad taariikh ahna ka jeediyey hogaamiyaha maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Midoobe.
Maalintaas waa sida la sheegayo maalintii xorriyadda koonfurta iyo mideyn midnimadii lamadii gobol israaceen waay ee gobolada waqooyi oo Ingiriiska gumaysaday iyo koonfurta Talyaaniga. Xasuustiyo ani liin dhaafna markasta la xasuusta liin do-ay halgamayaasha sharafta le doorkii iyo suubiyeen oo ahaayey midnimada iyo wadajirka ahaayena ani liin khasaarin, waayo waqtigaas odayaalkii awowyaashii haaye iyo gorodeen midnimada nuxursha wali ay unu ahta qarnigii 21aad aniguna gorado wayno dad siyaasiyiinska sheegaw shaltabka taliyaan khasaare eedan xun waay awowyaashin baa habaaro waayaan. Marka taas ani una ku digtoonanaan midnimada iyo arday xoojinan yalnay ku baahan yihiin. Doorka midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed runtii gorgortan ma galow, ciyaar ciyaarna ma galow. Haddii una taas khasaarinanna waliba nagadaanana lan dad halgankii khasaariya nagadaana ee waliba ummadda Soomaaliyeed kala dirdaarmaane ini oo arrintaas eedan ku taxadiraan wali midnimadii ay wadajirjoo dhaawac eedan ku fikiraan. Muhiimadda nabadda iyo amniga iyo dib u heshiisiintana waliba sheenay usiina midnimada xoojiye, taasna ninka dadaalnan waay. Haddii ma aragtay nabad iyo amni liinhalna dadka midnimadii maxoogabaas taasna iyana maylika deeray, yacni ini una ka dadaalnaan wadajirkan iyo amnigan iyo midnimaden. Doorka dhalinyarada ee waliba waaha ilaalinta qarannimada iyo yani horumarka dalka inay ilaalinaan usiin se ummadda ubadka Soomaaliyeed anka noolada sharaf iyo karaamanka noolada, taasna waa waajibaadun linin. May kale linin ku baahanyaa inay un ilaalinaan Astaanta iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaynu ilaalinan, yacni annagana koo yacni lakashaltabo dadkiiba shayni heer wal ku sheegan iyo diiran. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed, waliba aan ka hambalyeeyey sanad guurida 66aad xorriyaddii koonfurta iyo midnimadii labada gobol. Ilaahay guulasna deersii waqtigaas lagu rooga 66 sana iyo aan ka hambalyeeye. Waliba lahaa sanadkan sanadkeyn ko barwaaqi iyo haanu kusii dambeeyo bashbash laka deer Ilaahay ninka weel. Midnimada ini adkaynaan, waxyaalaha midnimada dhaawaa isku ilaalinaan, baahan wada hadal iyo dib heshiisiin ka dadaalnaan. Walaalayaal, Ilaahay ina guulay nicmi ka dhax jarnan. Nicmada may leeyahay haddaad dhadhasha gorado ay khasaariyaas. Marka nicmada Ilaahay nisi dhadhasha goranen, walaagii noo aragday shaldeedsin aruursaneen, iska duubni ka dadaalneen. Dhammaan langweer langyari langwiin, rigi haween, mayli mayli nin ku baahanya ani dadnimadan sharafta iyo midnimada ilaalinaan. Eedeedaan mahadsanta unin waliba ka dadaala doona haddii Ilaahay er ani wal kasta oo khilaaf sheena karo ku taxdirna, ani linka jawaabna, isdil iyo awoodeenka maquunine wada hadal ka dhamaayo. Eedeedaan mahadsantiin.
Korsheegtadu markay ahayd 12 saac habeennimo, waxaa calanka Soomaaliya saaray ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaybta 60aad. Cali Daad, Universal TV, Baydhabo.
Isla wararka dabaaldega 1da Luulyo ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya ayaa lagu qabtay munaasabada loogu dabaaldegayo 1da Luulyo oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waryahayaga Maxamed Tulmaan ayaa warkan inoo soo diray.
Dabaaldegga markii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfurta Soomaaliya sanadkii 1960kii 1da Julaay iyo sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta KICC ee bartamaha magaalada Nairobi. Dabaaldegan ayaa noqday midkii ugu horreeyey noociisa kala oo lagu qabto magaalada Nairobi, wuxuu noqday mid soo jiita indhaha dadka ku nool waddanka Kenya. Waxaana daarta dheer ee KICC ee bartamaha waddanka Kenya si weyn looga daaray ama laga iftiimiyey calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dabaaldegga maalmaha xorriyadda ayaana saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Nairobi, iyadoo halkaasi ay tegayeen dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed. Safaaradda Soomaaliya ee waddanka Kenya ayaana soo qabanqaabisay dabaaldeganka oo soo jiitay indhaha dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha dunida iyo guud ahaan waddanka Kenya. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay fanaaniin Soomaaliyeed, kuwaasoo madasha kusoo bandhigay heese ka tarjumaya xorriyaddii Soomaaliya iyo weliba juhdigii ay fanaaniinta Soomaaliyeed geliyeen markii xorriyadda la qaadanayay iyo sidoo kale dadkii usoo halgamaya. Kumanaan qof ayaana isugu yimid barxadda weyn ee KICC ee bartamaha Nairobi, kuwaas oo luulayay calanka buluugga ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidoo kalena u ehlanaa inay ka qayb galaan munaasabadda lagu xusayay 66 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfurta Soomaaliya, sidoo kalena ay midoobeen waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya. Munaasabadda lagu dabaaldegaya 66 sano guuradii kasoo wareegtay markii ay xorriyadda qaateen gobollada koonfurta Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxaa kasoo qaybgalaya mas-uuliyiin horkacayo danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waddankani Kenya, Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle, mas-uuliyiinta ama diblomaasiyiinta safaaradda Soomaaliya waddanka Kenya, mas-uuliyiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya waddankani Kenya oo gabagabada munaasabadda jeediyey khudbad aada u dheer ayaa u mahadceliyey dadkii kasoo qaybgalay munaasabadda, wuxuuna sidoo kale danjiruhu uu ku dheeraaday taariikhda xorriyadda Soomaaliya iyo dadkii usoo halgamay markaasi xorriyadda aanu maanta ku naaloonayno. Sidoo kale danjiraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ilaaliyaan wadajirka iyo weliba midnimada.
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, aniga oo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, anigoo ku hadlaya magacooda, anigoo sidoo kale ku hadlaya magaca madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya oo u horreeya Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, oo aan caawa hambalyada ugu weyn oon idin wadnaa waxay tahay hambalyo. Ma rabo waqti badan inaan qaato caawa.
Waxa weeyaan habeen 66 cisho ka hor, 6 sano ka hor ayaa aabbayaashaynii, waalidayntiinnii, eheladiinnii ay dhiiggooda u bixiyeen in caawa kale la soo gaaro oo xorriyad aan qaadanno. Waa ku faraxsannaha anagoo dhan. Waxaan rabaa, ma aha hadal ma jira caawa, farxadda aad iga badatay. Waxaan raba keliya inaan idhaahdo hambaliyo meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabnaa inaan xasuusanno dadkii Soomaaliyeed ee dhiiggooda u baxshay xorriyadda maanta aan haysanno. Waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u celiyo duqa magaalada ama gobolka, mataqaan, gobornarka gobolka Kenya aan idhaahdo Nairobi iyo madaxdiisa, dowladda Kenya madaxdeeda oo caawa noo suuro gelisay in xudunta magaalada Nairobi ee salka u ah awoodaha dalkan inaan maanta ku xusno ama caawa ku xusno sanad guuradii 66aad ee ka soo wareegatay aas-aaska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii barnaamijkan ka soo qayb galay. Waxaan rabaa marka inaan ila ogolaataan wakhtigoo dhaqso ah inaan sheego dhowr qofood oo muhiim ahaa. Waxaan rabaa Deeq Darajo inuu soo baxo, soo istaaga meeshaan. Deeq aaway? Deeq wuxuu ka mid yahay dadkii barnaamijkan abaabulay oo qaybka. Waxaan rabaa inaan Cabdulaahi Maxamed Siyaad Gaarisa inuu yimaado. Waxaan rabaa inaan u yeero Kaliminjaara Axmed inuu yimaado, Axmed Kaliminjaar Saad Sadiiq inuu yimaado asalku ahaa. Hiba aawday? Hibo ma joogto Bangkok. Iyo waxaan rabaa dadkii shaqadan soo qabtay way fara badan yihiin, laakiin dadka asalku u ahaa waa dadkan. Ayagaa waqti badan geliyey, waxay wakiil ka yihiin, qof kastaa wuxuu wakiilka koox kaloo kasii dambayso. Shaqada dhacday ee bilaabatay ayagaa mas'uulka ahaa, waa ku mahadsan yihiin.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Guud ahaan khiyaartana daawanaysa ee warka idinkaga imaanaya telefishinka Universal ee stuudiyaha magaalada Muqdisho xilligan waa naga intaa. Warkan ka sixgay intaan ku kulmi doono dhammaanteen nabadgelyo.